Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutoodan sharafta leh hiraawan fayla kadhodarka hiraawne telefishinka horteelka raadi tarad waliba markaas ka beeganta 21-ta bila afaraad ee Abril 2021. Doorad warkaana hirawnimo aan doorkan guli doontaan waliba markaas kumadaha laamaha ammaanka Baydhabo markaas uleen ku hadalna daliilkii dhowaan ku dhihi markaas beledka Baydhabo. Walibaas aday la dhaafi Baydhabo markaas ka dilay inka yaraan saddex askari oo markaas kumaday askarta markaas ku jabhadaysi Buur Hakaba ee Balkoor Lafta Garaa markaas xilka lagu tuuriya. Daliilka ayaa markaas waliba markaas jeysa ciidamo horey ka tirsanaya Daraawiishta Koonfur Galbeed markaas ku goosidii deegaanka Awdingle. Saraakiisha ammaanka weli markaas maku hadalna daliilka liinjeysidii askartaasi. Siyaasi Muzamil Birkaan oo markaan hanisteegay kumadwadowka golaha wakiilada. Warkaas waliba ninfaafay waraankana Liibaan Axmeda.
Kodoorada Musamil Birkaan mudnaan iyoona tow sharafi maamus iyoona tow hogaan Musamil Birkaan kodoorada miisaan iyoona tow sharaf mudnaantiye leh meel kasta insurogdaan Musamil Birkaan kodooradaas lana madaxa ii sharaf iyo maqaam Musamil Birkaan.
Sidayma waaye insha Allah dhammaan reer Eelay guud ahaan ku codsade intii golaha wakiilada Koonfur Galbeed ana murashaxan ahaa xildhibaanadaas oo taasoo ujeedadii eta kursi lu wada leeyay oo beelweynta Eelay ka dhexayta ana naga doono qof lakala xisaabtamo berka maalan walaay oo hadda dalbada yani is xisaabtan accountability ogolna.
Lankulan aqoonyahan ee asduubta ka fayle qabiil inshal biyaana sadiid gember inshal basadaana la dhaqanka bulshaawiga ciidanka faylan lankiin gordaan kolley una meelooska dhawnay gordaan istaahile walaas weydiyaay lanan dhiibi kor ay lankaaladii oo is ilaahay marshii galona hakabaxa kor waajibka fursadu kor ay.
Siyaasi Muzamil Birkaan Bosgiga kulan qadasho beeladka Baydhabo ka sameeyay madaxda aqoon-yahanada dhalinyarada iyo odayaal dhaqanka Beeleelay. Kulanka sidoo kale siyaasi Muzamil Birkaan ee bos ku shaacay inuusan tegaya musharax xildhibaan ee golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Usoo meelo ku doobay iyana kama hadnagay odayaal dhaqanka, madaxda aqoon-yahanada iyo dhalinyarta, usoona ku codsaday inay doordaan xilka xildhibaanimo ee golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed.
Isana inka ajiibtay ma waaye intii marka hore indo aytan marka lamaadna macnaha codsi iyo wadada codsigayma waaye insha Allah dhammaan reer Eelay guud ahaan ku codsade intii golaha wakiilada Koonfur Galbeed ana murashaxan ahaa xildhibaanadaas oo taasoo ujeedadii eta kursi lu wada leeyay oo beelweynta Eelay ka dhexayta ana naga doono qof lakala xisaabtamo berka maalan walaay oo hadda dalbada yani is xisaabtan accountability ogolna.
Waybana sidoo kale meelo ku doobayaan odayaal dhaqanka iyo dhalinyarada iyo madaxda iyoodana kama hadnagan siyaasi Muzamil Birkaan kulankan uusan sameey iyo sidoo kale wayba wax dhawaayaan xilka xildhibaanimo ee uusan tegaya golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed.
Walaho badfadda malkin ogolaada lankala taliye asnow sidoo oo kale barooge usi taliye usle walaashay hoos moorside jeesidii badad ya asnow sidoo hamiin leebe garguurde walaashay jeesay hiraabta melikile madmurunga habahi leebla kareeda reed ilaahay weyne waahidahay Muzammil ilaahay kiinsehel walaalkano ata ariikeena ata wala ad ha weydiidi naasiya ka weydiidi ilaahay runkuweela waan ilaahay kiinsehel naasi isiina runsiin kahaato wal dhiibowka gordaasan lankooba siin weere may araasana wala ka siinaya araasan waana runtiina may haddana dabadiisa maraasan kaasna may gobde ee araasan haddana un isdhalana isgordaan ogta lan la hadaa ma jiranta baana maga sheegaan ilaahayga baan il og walbadanga ogna walbadanga aragnay walbadanga eelis daaban daabay aragnay reed kan saasnin kuweelan.
Alo sabirkan ha indiido unaan hoob ilaahay sii malkareebo kor hoob ilaahay indiido nang masii kor ilaa may fadaane umruga alle gaabi hoob laaro lakinnaga nang walaago jiride alle dheeraynan waa farare alle gaabina maka gaabda alle dheerayna maka dheerada ilaahay ya amursis iskala may fadaane sidigen berinte ka fadhiin waraa inaasi geed fadi ka fadhiin may fadaane an walaa hilkil weydiyoy waraa inaasi geed fada masla naasi askala naasi askala madi runta lashaan hilki naasi boraa suba hindhoo jeebu winyin inta teeganyin siinan laylisgaarooy ma runtiismaya geed fada ku dorenya.
Hilka laga fadaa hilnaasi yaa yaala. Hilka naasi an ogolaaneen, Ilaahay an kutuugneen, usuna dadaal, ununa dadaal. Salaamu calaykum.
Ha ka dhawaaye Muzamil Ali Wasaaq Birkaan. Ka mahadsanta muddo koowaad iyo muddo lamaad. Kaftame ladkay labaanka fadaa oo kamid ahay, laakiin se adduun rogosiinku tanaasuli. Muddo meeli ku guduba anigana galaday maljaraayus kaftame waana galade eriki awka gadoomiya wabu sagaadi maljaraayus xildhibaanka Koonfur gaadi ayna gadoomiya degmada intaasi ogaadaas. Waqtiga maybu ariiriyu dayni waqtini badan gaati. Marka wala kale maljaraayus meelo bale ku dhamaatirdaan ka gahawayana maljaraayus ka asriyeysadaan insha Allah totanka kale kugadiisanaad suubsan doon insha Allah. Marka mayba siinka mayba kiinka faatax maray ini maljaraayus unu dheero ibaadala Ilaahay kasi Ilaahay may kiinka tugay.
Lan hataa una todobanaasi hijeeda kii kala tartama koron higa kiidan ku koy hataa diyaar mangihini may diyaaran ena may boarday xildhibaankana una qaadni marma e lama ma e dadka madu may fadaanahe una gobolka Banaadir ku koyni gaar ahaan kaas ahaan walaan un koynina may haytay he midna may haytay ma e xildhibaan todobanaasi landooradaw mihiidi lankoob ugaas etaleera mis xildhibaan etaleera adamay la koofaday sida gemberi misheegdiyo insimanaata sida buurood insimanaata wali dhibaatadii 35 sano lahamari oo dhaawac eh booganiyaalan lankinoo biifadi Ilaahay kii dhika eedi eeda kiin salaame.
Mayba jeelna haddii Ilaahay ogolaado Musamil Birkaan oo hilkun haweydi isbedel doonka qeybka iya ini hilkuus haweydi unun lagaadnan eedan rajaa codsiga dadku walaanyoga ee hor un gudbiyan anuna qeybkeena ko doorada Musamil Birkaan mudnaan iyoona tow sharafi maamus iyoona tow hogaan Musamil Birkaan ko doorada miisaan iyoona tow sharaf mudnaantiye leh meel kasta in surogdaan Musamil Birkaan ko dooradaas lana madaxa ii sharaf iyo maqaam Musamil Birkaan Ilaahay see meel walba surogdaan Musamil Birkaan dooradaas lana maga maski maska maal Ilaahay longobe magaa uu saweydi hortaba magaaje basnaahi lan maga le waa dhalay Musamil Birkaan meelan ko doorada wasiilan insha Allah magaa eelay mar walba ha guulaysidoy lan walba qalbajay furoy eelay qalbiga nas furoy hal nasta nazuloy walaalnimada ha socotoy wanaaga hal waaroy isbedel inisheena dadkale ka fado untu unugu dad kale banaanka ninjiro walku sugaan male qofkii unu fadaana dooradaanan kii fadaanona diidanan may buwalang kasabo ma jira walaalayaalo walaalkan hilkaan weydi isla qaadnan.
Lankulan aqoonyahan ee asduubta ka fayle qabiil inshal biyaana sadiid gember inshal basdaana la dhaqanka bulshaawiga ciidanka faylan lankiin gordaan kolley una meelooska dhalanay gordaan istaahile walaas weydiyaay lanan dhiibi kor ay lankaaladii oo is Ilaahay marshii galona hakabaxa kor waajibka fursadu kor ay laakiin gordaan saasin oday waan afka kiyaan ka qanacoy.
Ha dhawaaw walaalnimaha ku dhawaaw reed meel un waljiyeno ay haskiratan erawla Ilaahayna tus un may ka dhibownay ka rafaadnay lanku wala fade wala nin sheege garab galaani meel tun wala ka nagdaani Ilaahay may ku tuugane ini lanki un wal siin lanoo gobdo Ilaahay ini niibi hortan du'aaw tiitiya ka walaalo ha dhawaaw kimaasna.
Dhawaayana waana kiinka mahadiyaana Ilaahayna kiinka tuugana afar faataha kiin maraana lanki hilkun gobadi Ilaahay koo weela wal gobodka hordhaan aragni haddana ma Ilaahay kiinka tuugane inta Ilaahay kiin alaf.
Iska marka mayba aray meelin ka horeyta ana ku bilaawo ololaha nagadaw xilka banaanka haddii fadaan iska heloy, laakiin odayaalka intii marjac iyaga oga waana dhowda meel la nagadaw intii iyaga ogi. Marka taas dee lan ogaas dhalay id ogaas ka koray oday ka koray dhaqan wanaagsan ka barbaariya saas naftiga ku fikray lama dareera way waxa banaanka ka helay are iyadana kuma sii sida fayla tolkuusan maamusay sharaftii oo ilaaliyeen iyadana kuma sii mansabkii awshay lahay iyo jidkii faylahay qurux badan awshay ka barayna ka barbaariyeen sidaas ilaaliya iyadana kuma sii.
Diiban Xamidiite, Wartalka Arlaadi, Beledka Baydhabo.
Walhayaha Soomaaliya oo markaas xubnaha guddiga fulinta ururka aan sheegaya in markaasi laba jibaaran ololaha doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka ameeshiyanin faahfaahayaasa.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana ee gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Wadajirka JSP Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeka shir gudoomiye kulanka guddiga fulinta Kaasaytoo diiradda laga saaray dardargelinta howlo doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaan iska sidkanka ee golyaalka deegaanka iyo golyaalka wakiilada. Walhaykiyo bogaadiyey kaalinta muuqata ee guddiga fulinta ka qaaday hirgelinta qorshayaalka istaraatiijiyadeed ee ururka, isugana ka dhiirigeliyay in lasii laba jabaara dadaalada la koroojiyo hanaanka doorasho ee daahfuran, isla markaasna ka salaysan mabda'da qof iyo codkee. Sasaatow Ulaa Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay howlwadeenada xarunta dhexe iyo xarunta gobolka Banaadir yaan ballan qaaday xubnaha ururka daneeyo tartanka doorasho hoosaadka in si cadaalad iyo hufnaan langashal saaro doona nidaamka dambeeya ee online-ka ee ururka si lan xaqiijiyay sinaanka dhadhalata dhammaan musharaxiinta. Inka dambeyn kulanka iyo halkaadka iyo muhiimadda wada shaqeynta, isku duubnaanta iyo dardargelinta howlo hortubintan leh ururka silandeera guul siyaasadeed oo waara. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Intaas waliba dowladda godolon doorka wararka banaanka warkaana waliba kumida Iiraan ah oo markalaasi adaga markaas aan ku hadalay wadahadalada la filaa inta markaas la galaa Mareykanka. Maxamed Bagher Khaliif afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay intii Tehraan iyo marnaba aqbalaana wada xaajoodyada hanjabaad lasdareera. Khaliif iyo markaas qoraal iska qoray bartiisa X area on ogon rogowka iyo waliba hajeediyowka xabajoojinta. Trump waliba isfaday inuu mar miiska markaas gorgortanka markaas aan karogna miis isdhiibowka ama markaas una qiil aan sameyn si markaa reedling hore dagaalka iyo markaas siduu markaas araga habboon yeeta. Madaxa kooxda wadaxaajoodka Iiraan iyo markaas eri ma aqbalaana wadahadalo weedada hanjabaad. Lamadii toddobaad ee markaas dhaafi waliba markaas is diyaariyaan inuuna muujina kaartoon cusub oo dagaalaya. Guud ahaan waliba intaa kaafeerana warka Hiraabna telefishinka Wartelka raadiyo warka weesasarnisin dirisa unta qadra kaamirada intuu warkan warshay ku dunabas ku tawarin isku duban si amaana Allah rawaan fayla.